Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biqadar. Acdama allahu ajrakum waaxsana cazaakum wagafara limayitikum. Walaalayaal, maanta waxaan ku aasnay magaalada Seattle, Washington, qofkii saddexaad oo u dhinta cudurka coronaviruska. Runtii maanta waxaan aasnay Maama Jamiilo oo ahayd qof daaciyad ah oo dacwada aada iyo aada uga shaqaysa, khayrka lagu bartay magaalada iyo runtii jaaliyadda Soomaalida ee North America oo macruuf ka dhex ahayd, khayrkana lagu bartay. Toddobaad ka hor waxaa aasnay hooyadeed Kaltuuma oo iyaduna ku dhimatay halkan. Runtii cudurkan oo dadka ka argagixiyey baan waxaan rabaa wax yar inaan walaalaha la wadaago. Laba dhinac marka la yidhaahdaba, dhinac horta taxadarka in la qabaayo waa lagama maarmaan, wax alla wixii dhakhaatiirtu ay yidhaahdaanna la qaato. Midda labaadna, waxyaaba wahmi ah oon jirin oo dadka loo sheego oo ah qofku markuu dhinto in la gubaayo ama in la tuuraayo ama inaan la arkaynin. Maamadan markay shalay dhimatay waxaa tawxiidka u qabtay caruurteedii. Markay dhimatay waxaa lasoo saarayaa, dhar baa lagu soo xirayaa qofka, sida ogtiin, balastig ah. Kadibna waa la keenay. Kadib waxaan samaynay salaadii janaa-isada ayaanu ku tukanay. Kadibna kafankii aad garanaysaan baan korka uga xirnay. Kadibna qabriga ayaan geynay oo waanu soo aasnay. Ilaahay xamdigii, intaasoo dhan dariiqo wanaagsan oo la ogyahay baan kusoo wada samaynay. Dhaqitaanku hadduu suurageli waayona fardu kifaayo ahaaye, hadday suurageli weydo dembigaasi ummadda isna wuu ka dhacayaa. Dadweynaha waxaan rabaa inaan idhaahdo, taxadarka runtii ha lagu dadaalo, ha la qabo. Khoofka badan iyo dee cabsidan Ilaahay wuxuusan kuu qadarin qofuuna ku dhaafi mahayeena ha layska yareeyo insha Allahu tacaala. Hana lala shaqeeyo qolyaha caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka ha lala shaqeeyo. Maamadaana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha siiyo. Bil Ramadaan bay geeriyootay, samadu ay furan tahay, jannadu ay furan tahay, naarta albaabadeedu xidhan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku marti qaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaad ljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla illah walaa quwata illa billahi alcadiim. Anigoo ah curadka Maama Jamiila, Jamiila Cumar Cabdulla Sujaac. Hooyo waxay naga dhimatay kulligeena. Hooyo waxay u ahayd kulli dadka dhan ay hooyo u ahayd. Waxaa aniga qalbigayga, iimaankayga ii sugay waxaa waaye, waxaa aaminsanahay inay kulligeena hooyo naga dhimatay insha Allah. Hooyo waxay tahay qofka lamaad ee cudurka waxaa la coronaviruska ku dhacay.
Qofka saddexaad. Qofka saddexaad.
Waa qofka saddexaad waaye. Marka ayeeyo waxay dhimatay last week Sundaydii, Saturday dhimatay, Monday dugnay. Hooyana xalay waxay dhimatay 12:20 PM. Maantana alxamdulilah waa dugnay. Waalaheeda waxay jecel dhan waa soo baxeen, alxamdulilah. Hooyo si fiican aa dugnay. Waxaa rabaa inii sheego, hooyo kulley kulligeen waa naqaanaa inay qof ahayd, qof maxaa la ahludiin ah. Qofka yaqaan inay kulligood ahludiin ahaayeen. Maxaa la waxay dhalatay 1962 July 6. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ku dhalatay, Xamar Jadiid. Waaqaas anina waxaan ahay magacayga Cali Cabdiraxmaan Cabdallah, horta waxaan ahay Maama Jamiila.